Okay, bismillah. Kusoo dhawaada Grand Online Academy. Anigoo ah Macalin Xasan Axmed Suleymaan. Casharka aan qaadan doono maanta waxa weeyaan max iyo min. Okay, max waa maxay? Minkana waa maxay? Max waa maxay? Oo loo soo gaabiyey maximum, oo ah numberka ugu weyn, iyo min oo loo soo gaabiyey minimum, oo ah numberka ugu yar. Marka haddii aan doonayo xisaab ii taala sidan oo kale in helo numberka ugu weyn, numberka ugu yar, anoo si fudud u heli karaya anoo isticmaalaya functionka loo yaqaano max iyo min, ayaan ku heli karaya numberka ugu weyn iyo numberka ugu yar. Tusaale, nambarada ii yaala ayaan doonaya inaan helo maxka ama numberka ugu weyn. Bogoska maxka hortiisa ay igu qoran tahay baan tegayaa, waxaan ku dhufanayaa equal ayaan ku dhufanayaa. Waan ku dhuftay, dabeetna waxaan qorayaa max, max. Markuu ii soo baxo, double click baan ku dhufanayaa amba tab baan taabanaya. Ma taabtay, waxaan calaamadinayaa anoo click anoo hayaa, left click anoo hayaa mousekayga ayaan soo jiidaya, anoo ku bilaabay ka koobaad, hoos baan soo jiidayaa ilaa intaan gaadhaya ka ugu hooseeya. Ma dhameeyey, dabeetna waxaan ku dhufanayaa enter. Wuu ii soo saaray nambarkii ugu weynaa oo ah 4256. Saad u arkaysaanba. Markaan doonayo inaan helo minimumka amba numberka ugu yar, sidiisi leeg equal. Markaasaan function bilaabaya, equal baan ku bilaabaya. Equal ma taabtay, dabeetana waxaan qorayaa min, min, double click amba tab kolba kii ku fudud. Left click maan ku dhufto lineka koobaad, left click baan ku dhuftay, waan soo jiidayaa. Ma soo jiiday, xagga ugu dambaysa amba lineka ugu dambeeya ma gaadhsiiyey, waan sii deynayaa, dabeetana enter. Maxaa soo baxay? Minkii oo ah numberkii ugu yaraa. Sidaad u arkaysaan ay noo muuqata. Marka saasaa lagu helayaa min iyo max.